Carabtii waxay lacag haysata waa laga qaatay. Waxa dhacayana waxaa lagu tilmaami karaa khiyaano weyn oo lagu sameeyey shucuubta wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Aniga sidaa kuma lihi ee Trump ayaaba afkiisa ka sheeganaya wixii dhaqaalo wadankaas wadamadaasi yaalla inuu qaatay, kadib waraysi wariye ka tirsan BBC da uu la yeeshay xilli uu ka dhoofayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkan aan kaaga shidayaa waraysiga ee qeyb ka mid ah.
Mr. President, are you disappointed in the level of the delegation that the Russians sent to Turkey?
I don't know anything about it.
Obviously, no.
I'm not disappointed in
Waxaan rabaa qaybtan inaan kuu sheego. Trump waxaa la leeyahay, wax niyad jab ah miyay kugu abuurtay in uu iman waayo ninkii Vladimir Putin ahaa wadanka la yidhaahdo Turkiga, kana qeyb noqon waayo wadahadalka Ukraine iyo ay yeelanayaan ninka la yidhaahdo Putin dowladdiisa Ruushka? Laakiin arrinta wixii la weydiiyey waxaan ahayn uu ka jawaabay. Halkan waa meesha la rabo Carabtu inay ogaato. Muxuu leeyahay marka?
Anything. Where are you? Who are you from?
BBC News.
I'm not disappointed. Why would I be disappointed? We just took in $4 trillion, and he says, "Are you disappointed about a delegation?" I know nothing about a delegation. I haven't even checked. Look, nothing's going to happen.
Cad yaha warka. Waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay, niyad jabka aad ka sheekaynayso maxay tahay? Xaggee ka imaatay, ayuu leeyahay waryihii. Markaasu wuxuu leeyahay, waxaan ka imi idaacadda BBC da. Kadib wuxuu leeyahay, war niyadjabka iyo waxa aad ka sheekaynaysaba anigu ma aqaan. 4 trilyan ayaan Carabta kala tegayaa. Marka inaa wax kale i weydiisaba ma noqon lahayn maanta ee waxay ahayd lacagta inaa weydiiso. Xilligaasi kaabiga ayuu u taagan yahay diyaaraddiisa. Waxa uu rabaa wadanka Maraykanka inuu u duulo, waxna uu gabagabeeyo booqashadii 4ta maalin qaadatay. Arrintan sheeko weynaa ku dhex jirta. Marka falcelin weynaa ka timid. Warbaahintii Shiinaha qaadatay, warbaahintii kale adduunkaa qaadatay, xitaa kuwii Maraykankaa falanqeynaya. Xog baan idinkaga hayaa sheekadan oo weliba xiise gaara leh, waan idinla socodsiin doonaa. Dhinaca kale markii aan fiiriyo qodobada aan idin hayo, ninkii Kim Jong Un ahaa ee Kuuriyada Waqooyi waxa uu isagana isku diyaariya dagaal kale oo xoog leh. Waxa uu kormeeray ciidamadiisa, goobo gantaalaha lagu sameeyo iyo shirkado kala duwan. Waxa uu leeyahay, wax kale laydinkama rabo, dagaal ayaad isku diyaarinaysaan. Dagaalkaasi meesha lagu qaadayo annaga ayaa idiin sheegi doona. Intaa markii uu yidhi kadib, afhayeen u hadlay aqalka looga arrimiyay dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu yidhi, innaga markasta suuragal ma tahay inaan ka dhex muuqano listiga wadamada Maraykanka uu saaro inuu safarka ka carqaladeeyo? Waxa uu leeyahay, taasi cadaalad maaha. Haddaba dagaalkama waxa uu noqon doonaa mid Maraykanka ka dhana ee Kuuriyada Waqooyi isku diyaarinayso? Kim Jong Un, ninkan muddada talada jooga ee madaafiicda ku xaragooda iyo diyaaradaha ee dagaalka ee ciidamada jooga, ma waxa uu rabaa in Kuuriyada Koonfureed uu dagaal adag isna ku qaado? Xaggee wax u socdaan? War baan idinka sii doonaa arrintaasi. Waxaa su-aali ka taagan tahay, haddii aan dhinaca Suudaan fiiriyo, Xamiidati iyo sidoo kale Jenaraal Burhaan. Dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee askartu is horfadhiyeen waa laga tegay. Dagaalka tiknolojiyada ayaa loo baxay. Yaa adkaan doona labadooda? Meelo kala duwan ayaa la qaraacay. Afar hadaf oo waaweyn oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin sheegi doonaa inta aan wada joogno. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad barnaamijka ku ogaan doontaan waxyaabaha maanta ka socda magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Madaxda Carabtu ma shirayaan mase inay isku wada meel ku wada ooyaan ayay u yimaadeen? Maxay ka leeyihiin Qasa? General Sisi, ninka Masar hogaamiya, ayaa hadal la yaabla meesha ka jeediyay. Waxa uu leeyahay, Israa'iil Maraykanka oo keliya ayaa naga qaban karaa, iyagaana u baahannahay in arrintaasi ay wax ka yidhaahdaan. Waa taxanaha labaad ee barnaamijka Barrow Show iyo caawa. Fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 17-da bisha May, sanadku waa 2025, maalinimo Sabti ah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin weliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo dhinaca Iyo Maraykanka. Ninkii Trump ahaa waxa uu qarsan waayey in lacagtii Carabtu ay lahaayeen oo dhan uu qaatay. Kadibna warbaahintii ayuu ku faanay. Waxa uu leeyahay: "Maanta aniga wax kale layma weydiin karo. Waxaan wataa 4 trilyan oo aan Carabta ka soo qaatay. Ujeedadeeduna waxay tahay waddankayga inaan ku sameeyo horumarin wanaagsan iyo sidoo kale shaqo la'aantii ka taagnayd Maraykanka inaan meesha ka saaro." Trump ayaa hadalkan jeediyey xilli uu ka dhoofayey garoonka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku yaalay oo diyaaradiisa Air Force One ay taalay. Hadalkan markii uu sii daayay waxa uu abuuray saameyn aada u ballaaran. Weliba xitaa wariyihii ayuu aada ula kajamay oo ku yidhi: "Adiga xaggee ka timi?" Su-aalahan ayaa durbaba waxaa bilaabay dadka Carabta ah ee wax falanqeeya in ay yidhaahdaan: "Waa dhacannahay, madaxdii Carabta iyo duubabweyntii boqorada ahaa waxa ay sameeyeen wax aan la qaadan karin oo aan la aqbali karin." Haddaba Trump wadamada lacagaha uu ka qaatay maxay kala yihiin? Wadanka Sacuudi Arabiya oo keliya waxa uu ka qaatay 600 oo bilyan oo dollar. Waxa uu yidhi: "Waxaan idiin samayn doonaa arrimo la xiriira dakaa sanaaciga waxa la yidhaahdo ama garaadka macmalka ah, ChatGPT iyo wax la mid ah, Open AI oo kale ayaan idiin samayn doonaa, taas oo dhinaca tiknolojiyada ayaan idinka horumarin doonaa." Waxa uu sidoo kale sheegay dhinaca difaaca iyo gaashaandhigga inuu garab ka siin doono. Markii marka Sacuudiga uu lacagtaa bixiyey oo 600 oo bilyan uu miiska saaray, Trump ma qancin. Waxa uu yidhi: "Maxamed bin Salmaanow, intaan in ka badan ayaan runtii kaa filayey, waana filayaa inaad 1 trilyan gaarsiin doonto lacagtaasi." Maxamed bin Salmaan oo madaxa gundhinaya ayaa arrintaasi qaatay oo yidhi: "Waa yahay, waan samayn doonaa, mudane." Intaa markii ay dhacdo kadib, ninkii Trump ahaa waxa uu yimid dalka la yidhaahdo Qatar. Tamiim bin Xamed Al Thani ayuu u yimid. Waa hadal dheer ayaa dhacay. Kadibna waxaa loo sheegay in amniga wadankaasi lagala shaqayn doono iyo horumarintiisa. Odaga waxaa la yidhi: "Maxaa haysaa? Sacuudiga 600 oo bilyan ayay bixiyeen, maxaa ku dari kartaa?" Isma waalina, wuxuu dhahay: "Times two ayaan leeyahay, lacagta ay bixiyeen ayaan laba ku dhufanayaa. Sidaa daraaddeed, mudane, aniga waxaan ku hayaa lacag dhan 1 trilyan iyo 200 oo bilyan oo dollar ayaan ku siin doonaa." Marka Sacuudiga wuxuu bixiyey ayuu odagaa labalaabay. Trump waa filo waayay arrinta, madaxaa weynaaday. Wuxuu yidhi: "Niw, lacagta 10 bilyan oo ka mid ah waxaad noogu maalgelisaa saldhigga ciidamadeenna ee Bariga Dhexe ugu weyn. Halkaas ayaan u baahannahay inaad garab naga siiso." Odagana wuxuu yidhi: "Waayahay." Trump saldhiggii u tagay, waa kii ku qudbayo, hadal weyn yidhi. Intaa markay dhacday, ninkii Maxamed binu Saayid ahaa oo meel kasta la taagnaa dagaalka iyo rabshadaha, haddii ay Suudaan noqon lahayd, haddii ay Libiya noqon lahayd, haddii Soomaaliya qeybo ka mid a oo wax ka samayn lahaaba, waxaa la weydiiyey: "Saaxiib, soo dhowow. Sacuudiga 600 oo bilyan bay bixiyeen, 1.1 trilyan iyo 200 oo bilyanna waxaa bixiyay dowladda Qatar. Ma ka hoos maraysaa?" Markaasu wuxuu yidhi: "Haddiiba dowladahaas ay lacagtaas kuu ogolaadeen, mudane Trump, ma jirto si aan nimankaasi uga hoos mari karo." 1 trilyan iyo 400 oo bilyan ayuu bixiyey. Si lamid a gaashaandhigga iyo caqliga macmalka ah iyo tiknolojiyada ayaa loo horumarin doonaa, sida Trump uu sheegay. Marka arrintaasi ay dhacda kadib, waa marka Trump waraysigii aan idin maqashiinaya qeybtii hore ee barnaamijka laga qaaday, waxa uu yidhi: "Arrinta aad sheegaysa meel iska dhig," laakiin waa ka jawaabay arrintii Putin. Waxa uu yidhi: "Putin nin garasho liita maaha. Waxa uu imaanayaa goorta wadahadalka uu dhacaya mooyaane markaan aniga meesha tago." Ilaan waxaa la yidhi ragga qowrta ah iyagaa isyaqaana. Marka Putin maahanuu yidhi majaha inuu la fadhiisto. Madaxdiyaa meesha ka maqnayd, lacag baan raadsanayay, saaxiib, anigaa meesha tegaya, Putin waa imaanaya, anaana u yeeraya. Marka Putin arrintaasi waa samaynaya ayuu yidhi, waana midda ugu ballaaran ee hadda dooda ugu adag ay ka taagan tahay. Intaa markay dhacdo, waan filayaa inaad fahantay in Soomaalidu ay tirahdeen ninkii xoog weyn ayay xaaja u falantaa. Trump arrintaas ayuu ku dhaqaaqay. Heer waxa uu gaaray oo yidhaahdo 4 trilyan nin haysta madaxa furan lalama hadli karo. Hadalkii Trump waxaad moodaaba Putin inay is ogaayeen oo leeyahay: "Saaxiib, Carabtaa soo baaranayaa, ogow." Maanta aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka ayaa hadlay.
Ninka la yidhaahdo Dmitri Peskov oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaa waxa uu ka hadlay sababta Trump, ninka la yidhaahdo Putin, uu u iman waayey goobtii wadahadalka ee Istanbul ee dowladda Turkiga oo ay garwadaanka ka ahayd. Waxa uu yidhi Putin meesha waa tegayaa, laakiin waa marka heshiisyo waaweyn la saxiixayo. Hadda dad kooban iyo guddiyo farsamo ayaa la diray, ujeedadeeduna waxay tahay wax aada u wanaagsan. Maanta oo Sabti ah ayuu la hadlay warbaahinta. Waxa uu yidhi innaga waxaan diyaar u nahay wadahadallada inaan sii wadno oo aan sii qorsheyno, islamarkaana natiijooyin wanaagsan ayaa durbaba laga hayaa. U qaybsanaha maalgashiga Ruushka, ninka lagu magacaabo Kirill Dmitriev, ayaa isla maanta oo Sabti ah ku tilmaamay wadahadalka Ruushka iyo Ukraine ee Istanbul ka socday in natiijadooda ay qurux badan tahay, saddex khiyaar ama saddex hadaf oo waaweynna la isla gaaray in laga shaqeeyo. Kow, in la isweydaarsado maxaabiista, iyo in xabad joojin la isla qaato gooray noqotaba, iyo weliba in wadahadalladu ay sii socdaan, taas oo qayb ka noqonaysa xasiloonida iyo wadajirka nabadda ee deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Marka maadaama uu yidhi 4 bilyan baan wataa, 4 trilyan baan wataa, hayla hadlin weliya uu Trump leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay maalintii heshiis la gaarayo oo qalin wax lagu saxiixayo keliya ayuu Putin tegaya Istanbul, waxa ka hooseeya ma soconayaan, ayuu hadalka u dhigay. Adduunyada marka dowladihii waaweynaa, saaxiibayaal, waxay u muuqanayaan hadda inay isku is arkayaan. Ciddii xoog leh ayay xaaja u falantaa, waa tii aan ku lahaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un, ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu bilaabay in uu kormeer ku sameeyo ciidamadiisa. Waxa uu ku yidhi: "Waxaad isku diyaarinaysaan dagaal weyn oo faraha looga gubtay. Dagaalkaasi waxa uu yahay mid aan rabno inaan ku soo celinno horumarka waddankeenna, sharafta Kuuriya ay adduunka ku leedahay, iyo inaynan aqbalin wax la yidhaha dulinimo." Ninkan waxaad moodaa sidoo kale inuu ka jawaabaya hadalkii Trump markii uu ka hadlayay militariga xarunta ay ku leeyihiin magaalada Qatar, dalka Qatar ee Dooxa. Markii uu ka hadlayay ayaad moodaa hadda inuu ka jawaabayo. Waa kii Trump lahaa waddankeena wuxuu haystaa askar ku filan oo awood leh oo cid hor istaagi karta aysan jirin, cid kastana waa burburinaynaa. Ninkan dhallinyarada marka waxa uu leeyahay dagaal ayaa la gelayaa, isdiyaariya. Cidda dagaalka lala gelayana muuse sheegin. Waxa uu kormeera baa la yidhi tababarka dhanka weerarada hawada iyo difaaca cirka, waxaana ugu baaqay dhammaan cutubyada militariga dalkaasi inay sameeyaan horumar weyn oo ku saabsan diyaarinta dagaal, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Intii lagu guda jiray bishii May, waxa uu sidoo kale kormeeray tijaabo gantaal. Waxa uu booqday warshad soo saarta taangiyada iyo rasaasta. Waxa uu sameeyey booqasho dhif ah uu ku tegay safaaradda Ruushka ee Pyongyang. Waxa uu sidoo kale mar kale muujiyey xulufaysiga kala dhexeeya dalkaysa Ruushka. Waxaana uu sidoo kale kormeeray baa layidhi tababar risaas ridis ah oo ay sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada howlgalka gaarka ah ka sameeya waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaaraysa baa layidhi wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka kadib markii la geliyey liiska dalalka aan sida buuxda ula shaqeyn Maraykanka, islamarkaana aan kala howlgelin arrimaha la dagaalanka argagixisada. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfurta Kuuriya, Yonhap, ayaa sheegtay in Waqooyiga Kuuriya ay sanad walba la geliyo liiskan tan iyo 1997-dii. Afhayeenka u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya ayaa laga soo xigtay: "Marka Maraykanku uu kordhiyo ficilada gardarrada ah ee aan loo baahnayn, cadaawadda u dhexaysa labada dal ee aan xal loo helin waa ay sii kordhaysaa," ayuu yidhi. Marka way caddahay sababaha hadda muujinaya in ay dagaal isku diyaariyaan. Waxaan u malaynayaa halkaasi inaad fahantay. Dalka Ciraaqna waxaa ka soconaya shirka wadamada Carabta ee 34aad. Afar malaf oo waaweyn ayay uga hadlayaan xilligan. Waa kowe, xaaladda Qase ayay isla soo qaadayaan iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo dagaalka ciidamada gumaysiga Israel ay sameynayaan iyo xasuuqa lagu haya shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale laysla soo qaadi doonaa xaaladda Suudaan oo hadda laga hadlayo. Waxaa malafyada miiska saaran ka mid ah arrinta la xiriirta dalka Syria.
Iyo weliba qodobada kale ee horumarinta wadamadaasi ku saabsan. Madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Siisi, ayaa hadal jeediyey. Hadalkaas oo marka la fiiriyo wadamada Carabtu aada moodo inaysan shirayne, ay u egyihiin niman inta meel isugu yimid doonaya inay si wada jira u ooyaan, maadaama dhibaatada gaaraysa wadamada Carabta aysan ka hadli karin. Cabdifitaax Siisi waxau yidhi: "Waxaan u baahannahay dowladda Maraykanka inay la hadasho ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, uu dagaalka joojiyo. Haddii ay taasi dhacdo, xaaladda gobolka ayaa isbedelaya oo dhibaatooyinka shacabka Falastiiniyiinta ayaa meesha ka baxaya." Ku darso, dadkii ugu badnaa ee Falastiiniyiina ayaa hadda wajahaya mushkiladii ugu adkeyd ee dhinaca nolosha. Barnaamijka Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobay waxa uu leeyahay shantii qof oo ku nool Qasa qof ka mida ayaa halis ugu jira inuu baahi u dhinto. Sidaas ayuu leeyahay hay-addaasi leedahay. Siisina waxa uu leeyahay: "War annaga Netanyahu waxba kama qaban karna eh, Trump ha loo yeero, ninkan ha naga qabto." Wadamada Carabta ee maanta Ciraaq ku shiraya waxyaabaha ugu waaweyn oo ay miiska soo saarayaan ayay qayb ka tahay. Waa mushkilad marka weyn oo bannaanka taalla oo runtii u baahan in xal deg dega arrintaasi looga helo. Madax kala duwan ayaa ka hadli doonta oo la leeyahay isla khudbado isku eg eg ayay jeedinayaan oo waxba ka bedelnayn shirarkii ay horey u samayn jireen. Marka su-aasha taagani waxay tahay: Carabta maxay bedeli karaan si kastay u shiraan haddii ay sidaan u hadlayaan oo aysan jirin hadal culus oo ay miiska keeni karaan oo ay ka doodi karaan? Waa waxa hadda khubarada barnaamijyada falanqeynaya ee warbaahinta adduunka ay sharaxayaan, gaar ahaan kuwa kasoo muuqanaya telefishinka Aljasiira iyo Alcarabi, Almayaadiin iyo kuwo kaleba. Arrintan ayay falanqeynayaan, ay miiska saarayaan. Halkaas ayaan uga gudbayaa shirkaasi, macno badan iyo nah badan oo lasii falanqeeya ma laha. Arrinta u dhaxaysa Suudaan ayaa waxay tahay mid sii xoogeysanaysa. Xamiidati iyo weliba Dagalo, ninkan lagu magacaabiyo Jenaraal Burhaan, dagaalkii teknolojiyada ayay aada u badiyeen. Magaalada Port Sudan ayaa ka mid a meelaha sida weyn loo duqeynaya, oo duqeymihii ugu badnaa ay ku dhaceen 4-tii ilaa iyo 7-dii May, sida uu ku waramayo telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya ee dalka Sacuudiga laga leeyahay. Haddaba meelaha muhiimka ah ee duqeymuhu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah kaydka shidaalka, garoonka diyaaradaha Port Sudan, saldhigyo ciidan, xarunta korontada iyo baqaaro hub oo ay ciidamada dowladdu lahaayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeysa duqeymahaasi, waxaana RSF ta ay ka leedahay afar ujeedaa layidhi duqeymaha meelahaasi. Kow, in la carqaladeeyo xasiloonida meelaha amniga hadda laga dareemayo. Imaaraadku ma ogola nabad reer Suudaan inay helaan. In la yareeyo awoodda ciidan ee dowladda. In shacabka laga dhaadhiciyo in militariga uusan ilaalin karin qadiyadda dalkooda iyo dantooda. Iyo weliba in la xakameeyo meelo fog iyadoo gantaale iyo diyaarado lagu duqeynayo si xaaladdu ay usii adkaato. Weerarada waxaa laga beegsaday xarumo muhiima oo dowladdu ay si gaara gacanta ugu hayso. RSF ta qudhooda si ba'an ayaa loo duqeeyey oo ciidamada Turkiga ayaa aada u duqeeyey oo baabi'iya. Weliba ilaa iyo 70 ayaa Nyaali meesha la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Daarfuur looga dilay. Dagaaladu waa sii soconayaan Suudaan. Carabtuna waxay doonaysaa xal inay u helaan, laakiin su-aalaa taagan: Suudaan cidda burburinaysa waa la yaqaana, oo weliba maanta sidoo kale dagaalada ka wada Libiya, waana Imaaraadka Carabta. Maxamed binu Saayid ma awoodaan inay qabtaan? Haddiisan awoodin Maxamed binu Saayid inay qabtaan, waxba kama galaan arrintaas, oo waxay u muuqataa Suudaan wadada burburka ee cagta saarta inay baabi'in doonto. Aada u mahadsantihiin akhyaaray. Qeybtii labaad ee barnaamijka taxliilka Barrow Show qeybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.